Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka warbaahinta SBC xilligan Muqdisho ayuu idinkaga imaan doonaa. Anigoo Sharmaako Xuseen ayaan u diyaaray tabinta warke. Qodobada waxaa qeyb ka ah Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo ka tacsiyeeyay geeridii ku timid Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland waxa ay ka qayb galeen kulan iskaashi dhexmaray warbaahinada Wardheer News iyo Garowe Online. Shirkadda Somtel oo Muqdisho kusoo bandhigta adeegyo cusub. Intaasi hordhaca warka ayaa ay ahayn. U diyaar garow warka oo dhammaystiran, balse qadar yar oo xayeysiina. Warkii oo fidsan. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa ka qayb galay kulan iskaashi oo dhexmaray warbaahinada Wardheer News iyo sidoo kale Garowe Online. Maxamed Saalax ayaa warbixinta soo socota qalinka u qaatay.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Puntland iyo indhergarad saxaafadeed waxaa heshiis iskaashi ku gaadhay warbaahinada online-ka ah ee Wardheer News iyo Garowe Online, kuwaas oo warar, maqaalo iyo dhigaalo kale bulshada la wadaaga soona jiray ku dhowaad 20 sano. Cabdikariin Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo ah asaasayaasha warbaahinadan ayaa ugu horeynta faahfaahinaya iskaashigoodan.
Iyaguna sidoo kale waxyaala ay ku fiican yihiin. Horta waxyaala marka aan kow rabnay inaanu horta aanu iska kaashano waxaa ka mid ah sharing of experience. Bal experience-kan aanu muddada badan aan kusoo dhex jirnay dhinaca media, maxaanu ka baranay labada dhinac, maxay ta kale kaga yara horeysaa oo markaasi aan iska kaashan karnaa, waxyaalo collaborative si wada jir aan u samayn karno oo ama ha noqoto arrimaha mujtamaaciga ah oo investigative journalism intaanu samayno aan isku darsano oo reporters iyo researchers aanu mowduuc markaasi bulshada taabanaya wax kusoo kordhinaya in aanu samayno oonu markaasi iska kaashan.
Annagu markii hore umaanu qaabaysnayn qaabkaas. Meelahaas marka annaguna aan ka gaabinay, iyaguna meelahay ka gaabiyeen inaan iska kaashanaan rabnaa. Waxaan kaloo aan rabnaa inaan wax kusoo kordhino dhinaca wejiga saxaafadda Soomaaliyeed ay leedahay oo aan ka bedelno iskaashigu inuu intaa ka baahdo. Iskaashigu waxa weeye qof walba isagaa danihiisa maamulanaya, laakiin iskaashi caqliyeed iyo iskaashi cilmiyeed iyo iskaashi maaragtay horumarineed baan rabnaa inaan samayno, iyo sida guddoomiyuhu sheegay inaan wax kusoo kordhino critical analysis laftigooda inaan sameyno, aan ka sameyno horumarka iyo waxyaalaha jira.
Agaasimaha wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamed Ciise, gudoomiyaha saxaafadda Puntland Maxamed Daahir Caynsane iyo mas-uuliyiin kale oo madasha goobjoog ka ahaa ayaa soo dhoweeyey iskaashiga Garowe Online iyo Wardheer News, waxaana ay la wadaageen fikrado.
Laba runtii hay-adood oo magac weyn ku leh warbaahinta Soomaalida guud ahaan, Wardheer News iyo Garowe Online, wax badan bayna shaqaynayeen, waana isku day iyo bilow fiican oo aan u malaynaya inay bilow u noqon karto iskaashi dhex mara warbaahinta Soomaalida qaybaheeda kala duwan.
Meeshaan maanta waan ku faraxsanahay inaan madashaan goobjoog ka noqdo, oo waxa weye sharafna way ii tahay. Laba website oo macno badan leh, waxaan rajeynayaa iskaashigoodu inuu bilow fiican u noqdo oo waxa weeye wada shaqayn dhex marta warbaahinta kale.
Warkii inay ka daba tagtay rabtaa baa loo baahan yahay, inay gorfaysaa la rabaa, inay tacliiq samaysaa la rabaa. Warka lagu sidaayey suuqa oo dadkii gaaray imbactiga uu ku samaynayo warka noocaas oo wasakhaysani, dadkii ka daba tegi lahaa oo gorfayn lahaa oo tiftiri lahaa oo wax nuxur la ka soo saari lahaa oo dabeedna jahayn lahaa itijaaha ama qofka siyaasiga ah go'aanka qaadanaya bulshadaas, culayskaasaa horta idin saaran.
Waxaan ku dari lahaa inaad support ama taageero siisaan jaamacadaha, weliba kuwa localka ah. Markaa midowdaan kadib oo hadda hawshaa wadaan barto inaad ka dhigta inaad jaamacadaha midaysaan. Sababtu waxay tahay jaamacaduhu mararka qaar cilmi baaris bay soo saaraan iyo xataa xarumaha BDRC oo kale ah waxyaabay cilmi baaris ka soo saaraan, warbaahintu ma fiiriso ama ma buunbuuniso.
Waxaa kaloo aan runtii jeclaan lahaa in ay noqoto.
Noqdaan xaruntan cusub ama partnershipkan cusub meel runtii looga faa'iideyn karo dhalinyarada. Miidiyaha dhalinyaradu aad bay ugu badan tahay, waana wax ay aad u daneeyaan. Siyaasadda aad baa looga hadlaa, human stories baa inaga maqan. Waxaa inaga maqan hooyada uu ka hadlay hadda Cabdikariin uu lahaa qaad bay iibinaysaa, badhuushi in investigative journalism lagu sameeyo oo sheekooyin laga sameeyo oo maaragtay miidiyaha inta ka maqan aad ku soo dartaan.
Action kasta oo magaalada ka jira waxaa mas-uul ka ah qof mas-uula oo madaxweynaha uu magacaabay. Waxaa laga yaabaa kulligeen ninba nin inuu saaxiib leeyahay, nin walba is leeyahay haddaa arrintan ka hadashid arma hebel ka hadla. Qashinkii baa yaalla magaaladii, waxaa yaalla amni xumadii baa taala, taraafikadii baa issues ah. Waxaan marka idinku bogaadin lahaa inaad waxyaabaha dadka lifekooda aadka u taabanaya in cidna ugu aabayeelin aad ka hadashaan. Ilahina waa idinkula xisaabtamaya, dadkuna wax weyn ba idinka sugaya.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo ka mid ah isimada Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Warkaasi waxaa inoo dhammaystiray wariyahayaga Qadar Cabdulqaadir Xuseen.
Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland ayaa ka tacsiyeeyey geerida Allah u naxariistee Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo 23-ka bishan ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Marxuum Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa ka mid ahaa isimada dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa gobolka Hiiraan, waxaana lagu wadaa in lagu aaso deegaanka Halgan ee isla gobolkaasi. Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo ay marxuumka soo wada shaqeeyeen islamarkaana saaxiibo ahaayeen ayaa Alle u weydiiyey inuu hoygiisa Jannatul Firdowsa ka yeelo, samir iyo iimaanna ka siiyo qoyskiisa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, waxaan halkan tacsi uga dirayaa ka dirayaa geeridii ku timi Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble oo habeen saddexaad ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaan tacsida u dirayaa intii uu ka geeriyooday oo eheladii ah iyo reer maxaa Beledweyne oo dhan iyo Hiiraan iyo maaragtay iyo Soomaaliya oo dhan baan tacsida u dirayaa. Soomaaliya meel kasta ha joogto. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryeynaa marxuumka inuu jannadii ka waraabiyo, inuu eheladiisiina inuu samir ka siiyo, bedel khayrna inuu ugu bedelo. Ugaaska Ilaahay ha u naxariisto. Anugu waa aqiin in muddo ah baan aqiin, isaga iska day, anugu waxaan aqiin aabbihiisaan aqiin. Ilaahay ha u naxariisto Ugaas Khaliif. Sababtaan ku bartayna waxay ahaydeen Ugaas Khaliif iyo Ugaas aabbahay Ugaas Yaasiin saaxiib dhabay ahaayeen. 1932dii ayagoo dhalin yar ah baa waxaa la geeyey Xamar si ay maxaa la yidhaahdayey iskuul markaas Soomaali iskuul lama furo. Iskuulka waxaa la jiray iskuulka boqorrada ama maarata ama madaxa Talyaaniga baa geeyey. Waxay rabay dhowr sano markay dhiganayeen inuu madax ka dhigo, laakiin marka 3-4 sano dhigteen baa waxaa dhacay dagaalkii Etoobiya. Halkaas ayayna maarata ay maxaa la yidhahdayey uga hareen. Laakiin raggii ku jiray rag badan oo taariikhda galay baa jira xagga madaxtinimada. Marka Ilaahay waxaa uga rajaynaa marka Ugaaska Khaliif anigu waan yaqiin, Xamar baan ku yaqiin, waxaan ku yaqiin isagoo maaragtay Beledweyne aan ku yaqiin, waxaan ku yaqiin isagoo marar badan oo shirar maaragtay aan ka wada qayb galnay oo Kenya iyo shirarka maaragtay Soomaaliya dib u heshiisiinta. Waxaan kaloo yaqiin walaalkiis, Ilaahay u naxariisto, Ugaas Cabdiraxmaan oo dhintay. Marka ugaaskana marka mar labaad iyo mar saddexaad u tacsiyanaya, geeriisa ka tacsiyanaya, ehelkiisa ayaa u tacsiyanaya, innagoo dhan baa isu tacsiyanayna, annagaa maarata isu tacsiyanayna. Waxaan leeyahay Ilaahu jannadii ka waraabi, innagoo dhanna Ilaahu naga samarsay.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa adeegyo cusub Muqdisho kusoo bandhigtay. Munaasabadda ay kusoo bandhigaysay adeegyada cusub waxaa ka qayb galay, warbixinta soo socotay inooga diyaariyey wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa magaalada Muqdisho mar kale kusoo bandhigtay laba adeeg oo cusub, kuwaas oo ay ugu talagashay bulshadeeda Soomaaliyeed inay kaga haqabtirto adeegyadan.
Adeegyadan ayaa loogu magacdaray eDahab Chatbot, oo ah adeeg cusub kaasi oo Soomaaliya ku cusub, islamarkaana shirkadda Somtel ay ugu talagashay macaamiisheeda in ay WhatsApp-kooda ay kaga dalbadaan adeegyada shirkadda Somtel. Adeega labaad ayay shirkadda ugu magac dartay Safar Taxi Chatbot, kaasi oo aada WhatsApp-kaada kaga dalban karto tagaasida oo ay shirkadda ugu talagashay inay macaamiisheeda ay ugu safraan meel walba ay joogaan. Axmed Ciise Xaaji, madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel, ayaa sharaxaya muhiimadda adeegyadan cusub ay ku soo bandhigeen magaalada Muqdisho iyo bulshada uu leeyahay.
Waxaa maanta sharaf inoo ah isbuucan dhexdiisa inaan mar labaad adeegyo cusub oo wax ku ool ah bulshada Soomaaliyeed oo usoo bandhigno. Waxaa maanta bulshooy idiin wadnaa laba adeeg oo aad ku isticmaali kartaan WhatsAppkiina oo aadan ku dalban kartaan adeegyada Dahabshiil Group. Midka koowaad waxaa la dhahaa eDahab Chatbot. eDahab Chatbot wuxuu yahay waa adeeg cusub oo casri ah oo adduunka ay caalamka oo dhan ku cusub, kaasoo aad ku isticmaali kartid eDahabkaaga iyo adeegyada Dahabshiil Groupba adigoo isticmaalaya WhatsAppka. Waxaad save garaysanaysaa lambar oo Somtel ah. Lambarkaas markaad save garaysatid, sida shaashadahan iiga muuqdo, lambarkaas markaad save garaysatid, waxaad macnaha xaq u leedahay ama aad heli kartaa inaad isticmaashid dhammaan adeegyada isgaarsiinta Somtel iyo adeegyada Dahabshiil Group. Sidoo kale maanta waxaa idiin dahfurnay oo aan idinla wadaagaynaa adeeg asagana Safar Taxi Chatbot la dhahayo, oo aad WhatsAppkaaga asagana lambarka shaashadan iiga muuqdo marka aad save garaysataan aad ku dalban kartaan adeegyadii Safar Taxi iyo meel walba aad joogtid. Kuma xirna inaad wadatid SIM card kaste, WhatsAppkaaga unbaad ku isticmaali kartaa. Noocaa rabtid iyo waqtiga aad rabtid ayaadnan ku isticmaali kartaa, waana adeeg deg deg ah oo isla markiiba kuu jawaabayo. Marka mudanayaal iyo marweyn, waxaa kusoo dhawaataan wixii maanta ka dambeeyo adeegan chatbotska ama midka eDahabka ah oo aad ku isticmaali kartaan WhatsAppkiina, iyo midka Safar Taxi aad ku isticmaali kartaan WhatsAppkiinaba aad ku isticmaali kartaan. Labadaas adeegba wixii maanta ka dambeeya shirkadda isgaarsiinta Somtel way idiin daahfurtay. Macaamil, kusoo dhawaada. Midka eDahab chatbotka waxaad save garaysanaysaan WhatsAppka lambarka 252657999222, lambarkaas shaashadan iga muuqdo. Waxaana ka iibsan kartaa dhammaan adeegyada ama internet waa ka dhex iibsan kartaa WhatsAppkaas. Waxaa kaloo ka fiiri kartaa eDahabkaaga balansigiisa ka fiiri kartaa, akoonkaaga Dahabshiil balansigiisa ka fiiri kartaa. Waxaad ka iibsan kartaa internetka, everything oo u baahan tahay adeegyada isgaarsiintii Somtel waa ka wada heli kartaa. Halkaas ay dhaqdhaqaaqaaga kala socon kartaa. Sidoo kale midka kalena eDahab Safar Taxi chatbotna waxaa ka dalban kartaa taxigii oo ah adeeg cusub oo Dahabshiil Group mar dhow dhowaan iisoo kordhisay, haddana aad ka dalban kartaan. Sidoo kale xitaa customer care ahaan ma u shaqeeyaa, wax walba oo ciladana waad kala xiriiri kartaan. Waxaa mar kale sharaf noo ah inaa sanadkan adeegyadii shirkadda isgaarsiinta Somtel aa idiin dardargelinay oo adeegyo badan niisoo kordhinay. Haddana soo mar dhowna haddana waxaan iisoo kordhin doonaa adeegyo cusub. Waana mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr, waana noo furan yihiin adeegyadaas waana.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa shaaciyay inuu yahay murashax u taagan golaha wakiilada Somaliland. Warkaasi waxaa inoo dhammaystiray wariyahayaga Maxamed Wadiin.
Haddaad horale rabtaan shuruucdan la hagraadiyo, cadaaladdan hoosta taal, mas-uulkii hagaajila maalu hagarbaxo.
Shucayb Maxamed Muuse u hiili codkaaga sii.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta waxauu magaalada Gabiley kaga qayb galay xafladda shaacinta musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Gabiley. Munaasibadan shaacinta ah ayaa waxaa hankooga musharaxnimo ku shaacinayey musharaxa golaha wakiilada ahaana wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Somaliland, Shacayb Maxamed Muuse, iyo musharaxa golaha deegaanka gobolka Gabiley, Sitiin Cabdilaahi Cige.
Munaasibadan oo ay Elyartus qabatay, islamarkaana dadweyne aada u tiro badan oo taageersan musharaxiintan ay ka soo qayb galeen, ayaa intii ay socotay lagu soo bandhigay suugaan iyo heese lagu taageerayo musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, Shacayb Maxamed Muuse. Xafladan oo si bilan loo soo qaabeeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay dhallinyaro, haween, odayaal, cuqaal iyo dadweyne aada u tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Gabiley, Cabdi Cabdilaahi Daahir, oo guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe kusoo dhoweeyey gobolka.
Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waxa uu nagula dardaarmo barnaamijkiisu yahay inaannu u soo xulno xildhibaano taya leh oo tamar leh oo wax taraya deegaankii iyo dadkii laga soo doortay. Sidaa awgeed ayaannu u soo xulaynaa xildhibaanba xildhibaanka uu ka culus yahay.
Sheegayaa guddoomiyaha xisbiga oo aan toddobada caaqil ee reexaad jiif caaqilkooda waxaanu gacanta ku haynaa warqaday u qoreen Shucayb Maxamed Muuse, gacantaan ku haynaa oo Ilaahay og.
Iyo Cabdinaasir waa labada musharax eenu ku midaysannahay, eenu sida weyn u soo dhoweynayno, ee aanu garab taagannahay. Musharaxiintaasi waa niman bilgale.
Faysal Cali Xuseen waxaan u sheegayaa, haddaad moodayso inaanu wax kale kuu keennay, waxaanu kuu keennay Caynab Khayraanu kuu keennay, Caynab Khayro iyaanu kuu keennay.
Gudoomiye, waxay ahayd haddii gobolka aad ku ahayd kolka hore aad ku ahayd marti, maanta waxaad hantiday ninka qiimaha ugu fadhiya gobolka Gabiley ee cagaaran.
Shacayb maaha maanta nina tilmaamaya dee oo xaqanu bayriya aqaa ka laab laleeyahay. Waa ninkaa dee Ilaahay doortay ee waddankaa Ilaahay keligiis wada. Qofku markuu kalsooni qabo uu xagga Ilaahay iyo xagga aadamigaba ka qabo, musharaxiintaasi horta waxa weeye way guulaysanayaan, ha guulaystaan.
Shacayb marka laga soo qaato, nin dawladda u soo shaqeeyey oo degmadan Gabiley maayar ka soo ahaa buu ahaa. Waxa uu soo qabtay iyo horumarinta uu gaadhsiiyey waa midda aynu aragnay oo waxaynu ka sugaynaba maaha.
Maxamed Muuse Booq iyo Naasir Cabbaas waxa weeye labadaasaan soo dooranay, golaha sare iyo golaha hoosaan soo dooranay.
Waxaan leenahay, guddoomiye, in badan baad u samirtay inaad kursiga fuusho. Maanta raadkii kursiga aad ku fuulaysay xariggeedii gacantaad haysaa, inaga qaba.
60 sano kadib waxay soo ceshay dabayl isbeddel baa socota, dabayshii uu cid baa kacday, isbeddel baa socda. Nin soo shaqo tagay maihi anuu dad baan u imid, dadkayga inaan qaadon gaadhsiiyo dadduunka oo dadka kale ku xidho iyaan u imid.
Anigu waxaan u taaganahay musharax golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada soo socota. Waxaan hambalyaynayaa, waxaan bogaadinayaa dadka intaa leeg ee ii muujiyey inay garab taagan yihiin. Insha Allahu samayn doonna inaannu qaranka u shaqayno, inaannu soo saarno shuruuc waafaqsan diinta Islaamka, inaan shuruuc badan oo qabyo ah qabyada ka saarno oo aanu qabyo tirro ayaannu Ilaahay idamkii samayn doonaa. Markaa golaha geysaan noqon mayno kuwa mushaharkooda ka mas-uula oo dantooda gaarkaa ka mas-uula noqon mayno. Waxaan noqon doonaa kuwa qaranka iyo gobolka laga doortayba ka mas-uula. Shimbirta qooleyda la yidhaahdo qoor qabato biyaha kuma cabto. Cidna la khasbi maayo, shacabkani cidduu doonayuu dooranaya.
Shacayb Maxamed Muuse codeeyo, codkiisna seeya. Dalkeena hoo dhulka yaala dhulka kor ha u qaadee, dalkeena dhulka yaala kor ha u qaadee ayaa way walaalaya. Marka horena waan u aqbalnay Shucayb, lamaanihiisana maanta waa aqbalinaa. Shucayb geed sare iyo geed hooseba waa loo galay in la idhaa jooji, hoos iyo hoos isiga waa layla hadlay. Waxay isku qaban kari waayey Shucayb kartidiisa. Wuxuu ahaa nin meeyar noqday, u dalacay wasiir, haddana doonaya xildhibaan, bartay maamulkii iyo dhaqankiiba bartay. Waxaa loo hor joogsay aan garan lahay. Markaa waan ku mitidnay isa iyo qaar kalooda buquujiyeba waa anaga hore, insha Allahu tacaala.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wada, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Duleedka waqooyi ee magaalada Burco waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey murashax xildhibaan Maxamed Jaamac Dhimbiil Balaaki oo ka mid a murashaxiinta u ordeysa kuraasta aqalka baarlamaanka Somaliland ee gobolka Togdheer. Murashax oo kasoo kici timay magaalada Hargeysa waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay cuqaal, waxgarad, waayeel, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, iyadoona murashaxa lagu soo wareejiyey wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Burco. Murashax xildhibaan Maxamed Jaamac Dhimbiil Balaaki oo xafladiisa shaacintu diyaar ku ahayd hoteelka Isha Burco warbaahinta la hadlay ayaa uga mahad celiyey taageerayaashiisa iyo dadweynaha kale ee ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa ballaadhan ee maanta loogu sameeyey magaalada Burco, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaah baa mahad leh. Maasha Allah, maanta waxaanu soo gaarnay magaaladii Burco. Ilaahay si nabadu nagu keenay, maasha Allah. Waxaynu iminka ka qayb gelaynaa shirkii ee lagu shaacinayey murashaxnimada Daahir Galbeed, ardaaga Daahir Galbeed. Iminkana aynu isu diyaarinayno ka qaybgalka shirka. Waan dhammaan waa idin salaamaya, inta taageerayaasha reer Togdheer oo dhan iyo reer Burco oo dhan waa salaamaya. Waxaan kaloo mid mid u salaamayaa nimankii ka shaqeeyey xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh, aad baan ayagana u salaamaya. Waxaan kaloo aad u salaamayaa guddiga qabanqaabada xildhibaannimadeeda. Waan u mahad celinayaa shaqadii wacneed ay qabteen. Waxaan idiin rajeynayaa guli gobonnimo.
Sidiiq Xasan Waabi, warbaahinta SBC, Burco.
Arday baratay shareecada Islaamka ayaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar loogu sameeyey xaflad lagu maamuusayo. Wariyahayaga Xabiibaladan Cabdi qodobkaasi aynoo dhammaystirto.
Marka xiga salaan baan madashaan u dirayaa marti sharaf, mas-uuliyo madaxiyo cuqaaliyo mudan waalidiinteen. Marka xiga mahad baan maamul iyo macalimiin macadkaan u dirayaa.
Dufcaddii 13aad ee ka baxda macadka shareecada ee luuqada Carabiga ee Khadiija Binti Khuweylid ee magaalada Qardho ayaa maanta xafladan oo si heersare loo soo qabanqaabiye loogu qabtay xarunta macadka. Xafladan ayaa gunaanad u ahay sanooyin ay dadaal dheer usoo galeen maalinkan, waxaana ardada oo iskugu jira wiilal iyo gabdho ay barteen culuumta shareecada Islaamka ee luuqada Carabiga. Ardaydan ayaana si rasmi ah ugu biiraya Jaamacadda Bariga Afrika Qardho oo uu macadka hoos tago. Xafladda qalinjabinta oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta dowladda oo uu ka mid yahay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar, madax ka socotay Jaamacadda Bariga Afrika Qardho, gudoomiyaha mu'asasada Minhaaj Qardho, isku duwaha haweenka ee sagaalka gobol ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland, gudoomisada ururada haweenka Qardho, gudoomiye ku-xigeenka dalada dhalinyarada gobolka Karkaar, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Maamulaha macadka Khadiija Faraciise Qardho, Ustaad Maxamuud Ciise Shire, ayaa ugu horeyn ardayda usoo dhawar adeegay marxaladaha loo maro waxbarashada, ugu ambaliyeeyey dadaalkooda oo heerka maanta soo gaarsiiyey. Waxaana uu sidoo kale ustaadka ardayda uu kula dardaarmay inaysan halkan uga harin halganka waxbarasho.
Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo, soo dhoweeyo, hambalyeeyo qof kasta oo nagala soo qayb galay xafladdan quruxda badan, oo bacd Allaahi aysan sidaa noqoteen haddii aydan nagala soo qayb gashay. Xafladdan aan maanta u fadhinaa waa mid caado ahayd aan rabno inaan la faraxno oo farxadda iyo raynraynta la qaybsanno dufcadii 13aad ee ka mid ah dufacaadkii ka qalin jabiyey macadka Khadiija, ahna dufcadii ugu dambeysay. Dufcadaasoo sidii muqadimka hore idinku sheegay cadad ahaan ka kooban 37 arday, oo 16 ay wiilal tahay, inta kalena ay gabdho tahay, oo badankood ku sugan xafladda. Ardadaasaynu maantay la farxaynaa, la qaybsanaynaa farxadda, u hambalyaynaynaa. Maxaa yeeley qofka bini aadamka waa lagu dabeeca lagaga dhigay inuu goortuu guul gaaro in shukran la dhaho, la faraxno, maadaama ay shawd jareen, shawd kalena ay u gudbeen. Ardadaasu waxa ay soo qaateen heerarkii kala duwanaa ee machadka, wiilal iyo gabdhaba. Maantana waxa ay soo gaareen meesha u dambaysay. Dardaaranka aan rabo inaan u jeediyo ardayda khariijiinta ah ee heerkii koowaad dhammaysay ee shahaado dugsi sare ee shareeca a qaatay waxa weeye inay mataqaanaa halkaa ka sii wadaan. Waxa ay wax la barto wixii ugu qaalisanaa ayay barteen, oo macadkan waxa uu dhisan yahay shareecada Islaamka iyo luqadda Carabiga in lagu barto. Ardayga ka soo baxaa waa arday markuu soo baxaba bulshadii u diyaarsan, Inuu dowrku lahaa qaato.
Sheekh Axmed Cawaale iyo gudoomiyaha mu'asasada Minhaaj Qardho, Sheekh Xamed Cabdulaahi, ayaa maamulka macadka uga mahadceliyey kaalintooda faafinta cilmiga shareecada Islaamka.
Lab iyo dhadig waa isku mid wey. Qof walbo intaa kari karto aqoontaada, wakhtigaaga, dadnimadaada geli in Ilaahay diinsa loo shaqeeyo.
Marka qof kasta waxaa rabaa naftaada ka bilow. Marka hore cilmiga naftaada ku tadbiiqi, kadibna waxaa rabaa kitaabka markaa baratid, sunnada Nebiga sal ly slam baratid, naftaada inaad ku tadbiiqisid, kadibna sii gudbisid walaalaha muslimiinta sii gudbisid.
Xogayaha Jaamacadda Bariga Afrika Qardho ayaa hambalyo u diray ardada, isaga oo sidoo kale sheegay in jaamacadda ay soo dhoweyneyso ardayda.
37da arday tahay ee halkan maanta aan u joogno xafladoodii ay kaga qalin bedelanayeen macadka, weliba ku qaadanayeen shahaadada dugsiga sare, uguna gudbayeen marxaladii labaad ee waxbarashada ee ahayd jaamacadda. Annagoo ka jaamacad ahaan si gaara weliba kuliyadda shareecada waa idin soo dhaweyneynaa, gacmo furan baan idinku soo dhaweyneynaa. Arday badan baa runtii ee ka qalin jabisay, kuwo badanna hadda waa dhigtaanin.
Isku duwaha haweenka ee sagaalka gobol ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Nadiifo Maxamed Siciid, iyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada Qardho, Faa'ise Siciid Cali, ayaa dhankooda ka hadlay xafladda.
Dhalinyaro ah iyo wiilal dhalinyaro ah oo maanta ilaa dugsi sare ku dhammaystay luqadda Carabiga.
Waa u mahad celinayaa mas-uuliyiinta macadka Khadiija. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, wax la barto waxaa ugu wanaagsan waa diiniga.
Waxaa sidoo kale xafladda hadallo ka jeediyey martida kala duwan ee lagu casumay, oo ay ku jiraan waalidiinta ubadkooda ay ka qalin jebiyeen.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha xifdiyo iyaga iyo ardadooda iyo macadadoodaba.
Macallimiintii nala soo kifaaxay muddada dheer, duruusta noo soo bixinayey, heerar kale iyo maraaxiil kala duwanna soo mariyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa uu kow ka yahay maamulka machadka.
Waxaa sharaf noo ah bidaayada maanta idiin bilaabantay. Waxaa sharaf noo sii ahaan doonta, insha Allah, inaannu idinku aragno manaabirta dushooda, masaajidda idinkoo khudbadii akhrinaya, xalaqaadkii fadhiya.
Waxaa mahadsan macallimiinta, mas-uuliyiinta, dadkii macadkan ku soo dadaalay ee heerkaas soo gaarsiiyey.
Macadka maamulayaashay unayn higa dhaqanka ku hadlaan, insha Allah. Ma eedanka ma hadnaqaanay ardayda meelanka ku qeyb galay, mee ka galan jibiidi, gabdhihii wiilal balle oo dadaalka badan muujidi, may falena Ilaahay garabkin gal.
Gunaanadka xafladda waxaa soo xiray gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar, Ustaad Bashiir Axmed Gaale Eri.
Ha ka harinina waxbarashadiina. Waxaad joogtaan secondary level, ku dara insha Allah biidni Illahi kariim, bachelor gaarsiiya, ku darsada master. Shareecada Islaamku wax fudud weeye. Teeda kaleeto, idinka waxaad kaga fiican tihiin dadka kaleeto, dugsiga dhexe iyo dugsi sare labadaba waxaad ku qaadateen shareecaad qaadateen, jaamacaddii baad ku qaadanaysaan, marka way idiin fududaanaysaa.
Gabagabadii xafladda waxaa la guddoonsiiyey ardayda shahaado caddeynaya cilmiga ay barteen. Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Cali Yuusuf Cali Kanada oo ahaa musharax u tartamaya ka mid noqoshada golaha deegaanka Gabiley ayaa maanta waxa uu hankiisii musharaxnimo uga tanaasulay musharax Axmed Weli Cabdilaahi Khaliif oo ah musharax u tartamaya ka mid noqoshada golaha deegaanka gobolka Gabiley. Cali Yuusuf Cali Cali Kanada ayaa ballan qaaday in uu dhisi doono musharax Cabdiweli iyo musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, Cabdikariin Maxamed Maxamed, oo ay beeshoodu isku raacday inay ku matalaan golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Waxaan hadda maanta saacadda la joogo hankaygii siyaasadeed ee musharaxnimo hanuga tanaasulay walaalkay Xildhibaan Axmed Weli aan u tanaasulo, Axmed Weli aan u tanaasulo ayaan qaatay. Halkanna waxaan ku caddaynayaa inaan dhisayo xildhibaanka baarlamaan ee Injineer Cabdikariin iyo Xildhibaan Axmed Weli oo ka sharaxan beeshuna isku raacday cuqaasheedu. Waxaanan kolkaa qaatay ducada reerka, anoon adduun iyo magac uga tegin, waxaan laakiin uga tegay danta guud iyo danta gaar ee xaafaddu ay leedahay inay isku duubnaato. Waxaanan saacaddaa laga bilaabo walaalkay ku wareejinayaa shaacintii iyo xafladdii hanugu talagalay in isaga dhiso oon garab taagnaado. Waxaana leeyahay, xildhibaan, ku soo dhowow, hiil iyo hooba isaga ayaan intaan joogo handhisaya. Waxa kale oon u diyaarahay kolkaan eegay ducada reerka iyo odayadu waxay ku jirtaa muwaafaqada in la israaco. Waxaan qaatay kolkaa markaan talo badan iyo tusaale badan dabadeed han qaatay oo hadda stiikarkaygu yaallo xafladda shaacinta Bookh laga shaacinayay, anuu han go'aankayga garaadkaygu i siiyey inaan danta reerka iyo isku.
Odayaasha beesha musharaxa tanaasulay ayaa iyaguna u mahad celiyey Cali Yuusuf Cali oo ay ku tilmaameen geesi u tanaasulay danta reerka ah iyo ta qarankaba.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Cali oo dantii reerka gartay, isagoo marka hore musharax ahaa inuu musharaxnimadiisii ka tanaasulo oo wixii aan noolayaal ahaan garanay uu nala garto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana nuu ducaynaa 100%. Cali wuxuu naga ballan qaaday inuu dhiso musharaxii baarlamaanka ee aanu isla garannay inuu dhiso, iyo musharaxiinta golaha deegaanka inuu isla garannay inuu dhiso ayuu aad iyo aad nooga ballan qaaday, waana nugu mahad celinaynaa. Waxaananu leenahay kuwa kale ee la midka ah ee iska yaacaya, danta reerta garta inta aydaan gidaar cidla aysa soo taagin ee aan la odhan hadhow hebel waxba muu helin, faa'iido kuu keeni mayso. Iyo stiikar meel lagu dhajiyaa waxba ma sameeyaan, iyo meelo lala soo carro ama dad saas loo qaado ama meel laydhaa waan sharaxanahay waxba ma kordhiso. Laakiin dadka reerka, coqaasha, salaadiinta, odayaasha, cidda ay isla gartaan baa muhiimaddu tahay, reerkuna u codayn doonaan kuna guulaysan doontaa.
Waxaan aad iyo aad uga hambalyeynaynaa ninkaan markii hore musharaxa ahaa ee Cali ee maanta yidhi waxaad reerku leeyahay baan leeyahay. Aad iyo aad iyo aad baan uga hambalyeynaynaa uguna ducaynaynaa. Waxaana yidhi wax ku jira anoo danta ku jirtaa dadku inay meel ka soo weediyeysadaan oo wixii danahooda ah meel uga soo weediyeysadaan. Sidaa darteed waxaan leenahay mar hadduu Cali la dhisayo Axmed Cabdulaahi Khaliif, aad iyo aad buu mahadsan yahay, annaguna waan ku barbargelaynaa hawshaasi siday tahayna haddii Alla ka dhigo biidnillaahi kariim aad iyo aad baan u dhammaystiraynaa.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamududiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Bangiga Amal ayaa magaalada Boosaaso, xarun ganacsiyeedka Puntland, waxa ugu qabtay kulan ganacsatada Puntland. Wariyahayaga Qadar Cabdulqaadir Xuseen haynoo dhammaystiro.
Kulankan oo ahaa mid sanadlaha kaas uu bangiga Amal kula kulmo ganacsatada ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso, islamarkaana loogu magacdaray La Kulan Bangigaaga, ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiinta rugta ganacsiga, guddoonka ugu sarreeya bangiga, culimada dhanka shareecada ee Amal iyo ganacsato. Ujeedka kulankan ayaa ahaa isxog waraysi ku aadan baahiyaha ganacsatada iyo fikradahooda si uu bangiga ugu jawaabo iyo horumarka uu bangiga ku tallaabsaday, sida uu sharaxayo guddoomiyaha guud ee bangiga Amal, Siciid Cali Shire.
Ujeeddada marka La Kulan Bangigaagu dhinacna waa xog isweydaarsi, dareemadii, dareenkiina, filashooyinkiina iyo tabashooyinkiina, maxaa shaqaynaya, maxaan shaqaynayn, maxaa saxan, maxaa khaldan, maxaan horumarinaa, maxaan joojinaa, maxaan bedelnaa, inaan idinka dhegaysanno. Dhinacna waa inaan idinla wadaagno oo bangigu wuxuu leeyahay dad stakeholders la dhaho. Stakeholders waa dadka institutionkan qeybta ka ah, iyagu u adeegaa, guushiisu waa guushooda, guushoodu waa guushiisa. Yani institutionku wuxuu u jiraa inuu idinka idiin adeego ayuu u jiraa. Marka waajib bay nagu tahay inaanu markaan xoogaa joognaba idinku soo noqonno oo dhinacna aanu warbixin idin siino, maxaa noo qabsoomay sanooyinkii lasoo dhaafay, maxaa noo qorshaysan sanooyinka soo socda, dhinaca kalena aanu idin dhegaysanno. Bangiga Amal wuxuu u jiraa inuu qayb ka noqdo horumarka qofka, qoyska, ganacsiga, bulshada iyo qaranka.
La taliyaha arrimaha shareecada ee bangiga Amal, Doctor Axmed Jaamac, ayaa sharaxay tiirarka sharciga ah ee xukunka ganacsiga.
Waxaa ka mid ah qawaacidka alumuuru bimaqaasidiha, yacni qofku shaygu xalaalba ha noqdee, haddii qasadkiisu maanta xun yahay oo xaaraantinimoobaya, oo arrimuhu waxay ku xidhan yihiin ee qasadka laga leeyahy, danta laga leeyahay. Haddii maalan uu iibsado cinab maalan oo doonaya inuu khamri ka sameeyo, cinabka iibkiisu xalaal buu ahaa, laakiin maanta maxaa fasahaadiyey? Waxa uu ka damacsan yahay baa wax xun ah. Adna inaad ka iibiso kuma bannaana haddaad ogaato, isaguna inuu saa u iibsado uma bannaana. Waddooyinka marka khaldan ee beecii asal ahaan xalaasha ahaa ku xaaraantinimoobayo, saddex waddo bay culimmadu ku soo koobeen. Kow, waxaa in ribo uu ka madhnaado. Labo, inuu dulmi iyo inuu dhib ku yahay ama labada dhinac heshiinaya, ganacsanaya mid ahaan ama bulshada Inuu ka maran yahay dulmi iyo dhibaabe. Saddex, inuu ka maran yahay qarar iyo kado.
Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa dhankooda hadallo mahadcelin iyo talooyin ah u jeediyey bangiga, iyadoo kulanka uu soo xiray guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, Maxamed Cabdi Waaberi.
Guddoomiye wuxuu noo sheegay arrimo badan oo kusoo kordhiya bangiga sanadka 2021, aadna wax badan oo laga filayay waaye, in ka badanna waa laga filayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu dhammaan wixii meesha laga sheegay inay fulaan, annaguna aan ka faa'iidaysano.
In fadhiyadan oo kaleeto isweydaarsiga ah, wixii xagga maalgelinta iyo shareecada ku baahsan ku saabsan, wax allaale wixii kaleeto oo ku saabsan horumarinta, in la iskaashiyadu ay fara badan yihiin iyo kulamo iyo sectionno bangiga ka mid ah oo araa'da lagu gudbiyaa inay jiraan ayaan bangiga ka codsanayna.
Markaan waxaan odhan lahaa, bangigu ha isku dayo inuu hormuud u noqdo dhanka ii sheegay mushaarakada, iyaga oo fiirinahaya waxyaabaha locally available-ka ah ee raw materialka ah, sidii loogu bedeli lahaa ii sheegay product dalka na wax tari kardha, dibaddana loo dhoofin karo.
Maanta China ka soo iibsanaysaa, Amal Banki baa geysanaysaa, waxaad tegaysaa adduunyada meesha u dambeysay. Marka horumarku bangiyada ay soo kordhiyeen wax la malayn karo maaha. Waxyaalaha kale oo ay Amal soo qabatona aad bay u fara badan yihiin. Amal iyo groupkeedu waa soo dhaweyneynaa dhammaan, waxaan soo dhaweyneynaa waxyaalaha horumarka ay samaysay.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Bangiga Salaama ayaa ganacsatada Garowe u qabtay tababar ku saabsan horumarinta ganacsiga. Wariyahayga Cabdiweli Cagaarane ha inoo dhammaystiro.
Kulankan oo Bangiga Salaam uu soo qabanqaabiyey ayaa ahaa mid ku saabsan horumarinta ganacsiga iyo tababar la xiriira maareynta khataraha soo wajaha ganacsiga. Kulanku ay kasoo qaybgaleen maamulka degmada, ganacsatada Garoowe iyo maamulka Salaam Banki ayaa lagu soo bandhigay sida looga hortago dhibaatooyinka soo wajaha ganacsiga. Maamulka Salaam Banki ayaa ka warramay waxyaabaha ganacsiga kor u qaada.
Waxyaalaha ganacsigeenna kor u qaadaya inaynu maaragtay ka qayb qaadanno oo aanu ka qayb qaadanno waxyaalaha muxuu ahaa guud sida wadooyinka, jidadka, inta badanna waa ka qayb qaataa. Sidoo kaleeto muxuu ahaa social responsibility-ga waxa la yidhaahdo, bulshada in dib wax loogu celiyo, waxa weeye qeyb muhiiman iyadana ka qaadanaya.
Kulankan, sida walaal Maxamed Siciid sheegay, wuxuu daaran yahay iska warqab iyo iswaraysi ganacsatada iyo ku saabsan Bangi Salaam, maadaama Bangiga Salaam uu yahay bangiga ugu weyn oo Puntland, bangiyada ugu waaweyn ka mid ah, mar walbana ay socdaan in horumar iyo istaraatiijiyad cusub mar kastaba la qaadanayo, oo sanadkiiba laga yaabo inay saddex jeer, afar jeer wax isbedelaanin. Wuxuu bangiga u qurux badnaatay inuu ganacsatadiisa idinkaa ka mid tihiin si toosa ugu sheego waxyaabaha uu soo kordhiyey bangigu, oo ay ka mid yihiin waxyaabihii hadda uu tirinayay madaxa marketingka.
Dhinaca kale, Maxamed Yuusuf ayaa sharaxay tababar la xiriira habka ugu wanaagsan ee ganacsiga.
Waxaad rabtaa inaad furtid dukaan lagu gado qalabka sportska dhalinyarada. Waa inaad ka furtaa meelaha dhalinyaradu fadhiistaan meel u dhow. Waa inaad xayeysiintaada iyo suuqgeyntaada geysaa garoomada ay ku ciyaaraan. Tag oo funaanada qayb u qayb, oo qaybtood waxaad tirahdaa magacayga ku ciyaara, oo qayb waxaad tirahdaa dadka kale tusa. Haddaad carwo leedahay kale, qalabka dhismaha kale markaad ka hadlaysid, waa inaad taqaanaa meesha laga helo macaamiishaas iyo sida loo gaari karo. Marka suuqgeyn in la isticmaalo maanta heerkaasa waa wax aad.
Qaar ka mid a ganacsatada ayaa u mahadceshay Bangiga Salaam oo u sameeyey maalgelin.
Anigu waxaan ka socdaa beeraleyda, waana maalgeliyeen oo aniga shaksiyan beer baa lee maalgeliyey, dad waa ku faa'iiday, faa'iido badan baana keenay, waan uga mahad celinaya.
Aad baan ugu mahadcelinayaa qolada isugu kan yeertay oo Bangi Salaam inay nala sheergareeyaan businesska iyo waddanka waxa ka jira, iyo iyagoo ah bangiga hadda ugu awooda badan ama ugu weyn oo hadda kolley ka jira Puntland baanu malaynaynaa. Marka anigu wax badan ma qabo, wax su'aalana ah, talana ah baan oran lahaa. Horta yarkiina noo sharxay hawsha, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Kolley waxuna waa laga faa'iidayey. Anigu waxaan aad iyo aad u dareemayaa, waad ogtihiin oo bangiga Bangi Salaam bunuugta ugu waaweyn oo hadda ugu tashiilaad badan oo ugu mucaamala Fiican buu ka mid yahay.
Gudoomiyaha degmada Garowe Axmed Bare ayaa soo xiray kulanka, isagoona dhankiisa u mahadceliyey bangiga Salaam.
Shirkani waa shirarka naadirka ah ee aan marmarka qaarkood ka qayb galno, sababta ah privateka oo dadka isugu yeeraya oo wacyi gelinaya oo dhiirigelinaya oo say u shaqaysan lahaayeen barayahoo waa wax aada u yar. Privateku wixiisa waa la dhuntaa. Hadduu isagu garto sida lagu najaxo, ma rabo nin kalena inuu tuso. Marka qolada Salaam Bank waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inaad sida khatarta looga baxsan karo ganacsiga iyo sida qorshaha loo horumarin karo ganacsatada yaryar. Kolley waxaan filayaa maadaama idinku ay customer idin yihiin, hadday wanaagsanaadaan oo faa'iidaan oo maaragtay ganacsigoodu bulaalo, macaamilkiina iyo kalsoonida aad qabtaan baa badanaysa. Marka aad baan idinku mahad celinayaa sida aada u soo abaabusheen.
Cabdulla Cagaran, SBC, Garowe.
Maamulka Daara Sacaada ayaa xaflad maamuus ah u sameeyey ardada xifdisay Qur-aanka Kariimka ee iyagu markaa wax ka barta daartaasi. Cabdiqani Boos ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan oo isugu jirtay qaybo kala duwan oo ah arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka, kuwa dhammaystay higaada iyo arday kaalmaha hore ka galay imtixaanka teeramka ayaa loo qabtay munaasabad lagu dhiirigelinayey. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay maamulka dugsiga Daarusacaada iyo sidoo kale macalimiinta wax ka dhiga, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo lagu casumay munaasabadda. Maamulaha dugsiyada Daarusacaada Cumar Siciid Mataan ayaa ugu horreyn sharaxay xalfadda muhiimadeeda iyo asaaska dugsiga.
Waxay ku saabsan tahay xaflad ardayda Qur-aanka Kariimka dhammaysay oo 10 arday ah iyo 50 arday oo dhammaystay alqiraa'a waalkitaab oo hingaadii baratay oo asal u ahayd in Qur-aanka la barto. Waxbay qori karaan maanta, waxna way akhrin karaan luqadda Carabiga. Waxaa kaloo jira xafladdan waxaan ku maamuusi doonaa biidnillaahi kariim ardaydii kaalimaha ka gashay imtixaankii teeramka koowaad ee sanadsiyeedka 2020 2021. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inay horteyda fadhiyaan arday Qur-aanka Ilaahay ama kalaamullah khatintay oo rabta maanta inay mawduuc kale usii gudubto, tafsiirkiisa usii gudubto. Dugsigan Daarusacaada wax yar haddaan dib ugu noqdo taariikhdiisi, waxaa la furay 2011-kii baa la furay, bishii sagaalaad. Wuxuu furan yahay maanta 10, 11 sano ama 10 sano furan yahay. Waa dafcaddii toddobaad dafcadda hingaada dhammeynaysa, Qur-aankana waa dafcaddii afraad weeye.
Jaamac Maxamed Cali, Siciid Maxamed Siciid iyo Khadiijo Maxamed Siciid oo dhammaantood ku hadlaya afka waalidiinta ayaa dhankooda u mahad celiyey maamulka iskuulka iyo macalimiinta oo dadaal dheer kusoo bixiyey sidii ardaydan yaryar ay wax u baran lahaayeen.
Waalidiintu waa mahadsan yihiin, wax badan bay qabteen. Waxaan jecel lahay hawsha aanu hayno inaad qaybtana ka qaataan, weliba hooyooyinka sida aadna weli qaybta uga qaateen inaad ka sii wadaan halkaas. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa ardayda qalin jabinaysa, kuwa Qur-aanka, kuwa kaalimaha, kuwa higaada oo ah maftaaxa ugu horreeyay waxbarashada. Qofka haddaanu higaad baran hore uma socon karo.
Anoo ku hadlaya magaca hooyooyinka, anoo ku hadlaya, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa Allahii subxaana qaadirka ugu weynaa. Mar labaad waxaan ugu mahad celinayaa maamulinta iyo culummada iyo maamulayaasha iyo macallimiinta baan aad ugu mahad celinayaa oo juhdigaa badan u geliyey oo dhib badan u soo maray. Annagoo waalida waxaa naga sii mudnaa leh macallimiinta iyo maamulayaasha, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan marka aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulaha, maamule Cumar iyo macallimiinta. Waxa mahad gaara iskale Ilaahay ka sokow macallin Deeq oo dadkaa maanta juhdi intaa leeg halkaa isugu keenay, oo ah macallinka Qur-aanka baa halkaa isugu keenay, baa mahad gaara u celinayaa. Ilaahay idankiisna waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahigay diintiisa wasiciyo.
Inta ay munaasabaddu socotay ayaa qaar ka mid a ardayda waxa ay goobta ku soo bandhigeen waxyaabihii ay ka barteen dugsiga Daarusacaada.
Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiiyey Nebi Maxamed oo madaariqu kan guureynaya wuxuu yahay? Annajmu waa xidigii, athaaqibu duleelinaya mugdiga. In kullu nafsin, maa kullu nafsin, naf ma jirto, lamaa calayhaa, ilaa calayhaa, korkeeda waxaa ahaaday, xaafidun ilaaliye.
Provides physical and mental stand and transforms people's living states. Education paves the way for us to have a good.
Sanoo habiyo macalimin habay, sanoo habiyo halkay dhigayaan, kun jeer hubiyo habeen iyo maal, nin hawsha hayo saacaaday ku hortay heegadiyo.
Macaanay hooyo adamankaygaga yaal, macaanay hooyo adamankayga yaal, aniga maskaxdiyo jirkaa iga maaxataa, aniga maskaxdiyo jirkaa iga maaxataa, ha kugu maasheeyo jannadiisa mawleheen.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa la guddoonsiiyey ardayda abaalmarino kala duwan oo maamulku ugu talagalay. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Guud ahaan intaasi haynoo joogo warka warbaahinta SBC oo xilligan Muqdisho idin kaga imaanay. Anigoo Sharmaake Xuseen ayaa tabinta warka intuu hawada ka baxaya idin tabinayay, idinna ku mahadsan daawashada warka. Intaa warkan warka xiga aan ku kulmi doono, nabadgelyo.